Waxay ku leeyihiin dharka ay soo qaadatay xaas inay soo qaadato ma fiicnin, surwaal iyo fulaan haafay soo qaadatay alayiri. Taasi marka ma wanaagsaneen. Markay soo baxday oo afarta dhinac laga soo galay, way afmaroojisay, gacanna way ugu dartay. Adiga qumay ah ma jirto, saasay tiri. Waa marka ugu horeysa faniskeeda ay sidaas ula dhaqanto. Okay, horta qofka bini aadanka maalin walba farxad ma saarnaa karo, maalin walbana fanis ma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faniskayga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Faniskayga waxaan leeyahay ha u bixina dadka soo qora kommentiyada xunxun. Waa idin jeedaa, jawaabta idinka ayaa siinaysa, idinkaaba ku filan. Hebelaa mucaarad ku tahay, kanaa mucaarad ka tahay. Aniga wariyaan ahay, hal meel ma ku dheganay, qof walba waa ku dheganahay. Qalad hadduu sameeyo waa sheegaa, sax hadduu sameeyana waa sheegaa. Marka faniskayga aniga ila qaalisan, commenti ku dhiigla warkiisa kuma jiri. Marka faniskayga waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaad ii difaacdaan. Commentiyaashaan idinkaga jeedaa, qofkii oo wax qaldan kusoo qoro waa ku yaacoosin. Thank you waa idin leeyahay. Waa Macalin Jeke markale, Sheeke Yar Official. Bashbash iyo barwaaqa idin rajeynaa. Gafkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin. Inta xanuunsan Rabbiyo caafimaad ugu bedel, inta dhibanna dheef ugu bedel, inta dhimatina Allow u naxariiso, adiga arxam araaximiin ah. Gafkeena iyo geerideyna Ilaahay ma kulmiyo. Aamiintana waa dhankiinaan. Waxaa la yiri horta dhankaas iyo Bollywoodka waa marka ugu horeysay laba isqabto oo shimbiraha jaceylka ah, oo weliba sanadahan ugu dambeeyey 2024 ilaa iyo 2026 atriishi iyo atoora caana isqabaan oo hal filin wada keenaan. Waayo marka dadkaas waa RK Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt, directorka weyn gabadhiisa Mahesh Bhatt. Waa tahay, Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor waa filimka ugu horeeyey labadooda actor iyo atriisho ay matalayaan oo lagu magacaabo War and Love, waa dagaal iyo jaceyl haddii la fasiro. Waa tahay, dadka filimaadka indha indheeya misna indheer garadka filimaadka lagu magacaabo waxay ku magacaabeen Sanjay Leela Bhansali oo ah directorka filimka, wuxuu uu ka koobiyeeyey filimkaas amaba sheekada qaar uu ka soo qaatay filimka uu jilayay Raj Kapoor iyo weliba Rajendra Kumar iyo Vyjayanthimala oo ah Sangam. Sangam markiin dhahay meel ay xanuuntay. Sangam waa filimka Raj Kapoor iyo Vyjayanthimala oo jaceylka ka wada dhexeeyey, misna hadhow ninkan la wadaayo oo dagaalka la geynayo saaxiibkiisa gabadha ku deganayo, oo heestii ahayd "Dosti dosti na raha, pyar pyar na raha, zindagi hame tera etibaar na raha." Saaxiibkii saaxiibtinimo ma uusan fiirinin. Dost dost na raha, pyar pyar na raha, jaceylkaygana qoftaan jeclaa jaceylkayga ma aysan fiirinin. Zindagi hame tera, nolol yahay, etibaari na raha, nolol yahay, mar dambe anigaanba kulugu kalsoonaaninin, aniga ayaana kugu kalsoonaaninin maadaama noocan aad tahay. Raj Kapoor heestaasuu qaadaa. Marka waxaa laleeyahay Sanjay Leela Bhansali waa director caan ah, waa director filimaadkiisa badiba ay noqdaan average. Macalin JK ahaan aniga waa ku kalsoonahay. Dhankaas iyo Bollywoodkana aad ayaa loogu kalsoon yahay. Filimkiisa War and Love ayuu dhameeyey qoraalkeeda. Wuxuu xafiiskiisa ugu yeeray RK iyo xaaskiisa in uu scriptsilka uu siiyo amaba sheekada uu siiyo sida ay u kala leeyihiin. Filimkaasi waxaa saddexaad ku jira booska Rajendra Kumar matalayo waa Vicky Kaushal. Vicky Kaushal waa actor caana asagana oo magac leh, runtii lisdhihi karo waa actor asagana dhanka jaceylka xoogaa yar aad ugu culus. Waa tahay, marka waxaa la leeyahay dadka qaar faniska waxay leeyihiin Alia Bhatt way ismahdisay dhowr jeer kaamirada markii lagu qabto faniskeeda intii aysan magacan yeelan. Waa sida ayaga ay sheegoynaya, intaysan magacan yeelanin Fanska waxay isku dayeysay in ay aad u qanciso, walow maanta laga arkay markii ay xafiiska ka soo baxeen, sheekadooda ay soo qaateen, bannaanka markay u soo baxeen, reer kaamira quutaa jira. Marka reer kaamira quute aa jiro, waxaad leedahay waa aragteen sokorta hadday meel ku daadato ama wax macaan meel hadduu ku daato, waxaad u malaysaa quraanshada in buun loo yeeri amaba loo wacay, la dhahay meeshaana xaflad ka jirta imaada. Sidii oo kale ayaa dhacday, meel ay marto ayay waysay Alia Bhatt. Dhar ahaana koley macnaha ayaga agtooda waxba kama aha, laakiin dadka qaar hadday i fiiriyaan siday ahaadaanba waxay ku leeyihiin dharka ay soo qaadatay xaas inay soo qaadato ma fiicnin, surwaal iyo fulaan haafay soo qaadatay alayiri. Taasi marka ma wanaagsaneen. Markay soo baxday oo afarta dhinac laga soo galay, way afmaroojisay, gacanna way ugu dartay, adiga qumay ah ma jirto, saasay tiri. Waa marka ugu horeysa faniskeeda ay sidaas ula dhaqanto. Okay, horta qofka bini aadanka maalin walba farxad ma saarnaa karo, maalin walbana fanis ma qanci karo, fanis ma qanci karo. Maalin waxaa kugu soo aadayso adigoo labadaada fiilo istaabsan oo si kale ah. Khasab ma ahan inaad qosashid oo faniska aad soo dhoweysid, in ay kugu qaataana la rabaa. Marka faniskii qancintoodii loogu bartay ayaa gabadha laga rabay. Xataa dadka qaar waxay ku soo qaateen sheekadii labada labaana isqabeen oo fulaanada uu ujiidaya, caloosha dhan waa qaadan tahay, surwaalaha ugu jiraa, wuu ka jiidaa inay caloosha ay qaris ahaan, way diiday, sidii usoo laabay. Saddex jeer markuu saas sameeyo ay leedahay waa fan noocan sidaan hadda, macnaha waa casri. Asagana suunkuu iska siibaa, surwaalka ilaa iyo jilbaha keensanaa, saanaan jidka kumara, alaabtaada ala arka waay. Marka aditayda banaanka ma soo dhigno, ana shoppingkaaga dhanaan banaanka keenaa. Markii surwaalka uu iska siibo ayay leedahay okay, sorry, sorry, waa isqarina. Qariyuu leeyahay, shoppingka ninaa iska leh, adi haddii banaanka soo dhigtid taadan banaanka soo dhigaa, ani hala wada arko. Marka dadkii qaar waxay kusoo qaadanayin Ranbir isagoo magac lah oo le sidee uu xaaskiisa ugu ogolaaday dharkaan. Meeshaan heshiisaa jiro, walaal, walaal isdeji, heshiisaa jiro. Ninna wuxuu jecel yahay xaaskiisa inay asturnaato, ninna wuxuu ku leeyahay aniga iyadoo saanka daran sameyno sidaanba kusoo galibo xuja, waxaaba noo taala sharuud oo aniga noloshayda kama soo hadli kartid. Waana sax, wax walba heshiis waa.
Gaal waayo dadkan macnaha waxaas.
Gaaladan ka hadlooy, ani muslimiinta ma ka hadlooy. Muslimiinta dheg iyo dhafoora lisdhawa adi hay carle surwaal jidkaa ku marta adi.
Ha may dadka macnaha dad waxaa umaleynaya jiraan warka kaadoos baa.
Abababababa, aniga kumanti ku dhiigle ti ay sheegay waay. Aniga hadda waxaan ka hadlayaa gaalada. Ranbir Kapoor markuu aroosaya xataa waxay tiri even shaqa hadday ii soo baxdo xataa ima dhihi kartid waa ku raaca. Ma jirto guriga waa ku caajisay, I'm boring, guriga waa ku caajisay, waa ku raaca, ma jirtay tiri. Hooshaada adiga kaligaaga qabo, anigana hooshayda anigaan qabaa, yaan lisoo faragashanin. Heshiiskaas wuu jiraa, dhanka gaalada wuu u fudud yahay. Anaga islaam haddaynahayna waxaaba sheekadaas ma qaadanayno. Marka qoftan waxaa la leeyahay siday afka u maroojin kartaa? Xataa macnaha commentiyaal waxaa loo soo qoray oo aflagaada ah oo ah shalay markaad dhehaysay faniskeyga hadday nafta iga baxaysa xataa in aan qanciyaan isku dayaa, ya hadda nafta maba kaa baxayse, sababtaa labada gacan iyo afka hal mar aad u maroojisay maxay tahay? Sowmaa isla weyne kugu jirto. Okay, mid wuxuu soo qoray, waana sax. Horta ninkan aniga qofkuu yahay horta ma aqaan, laakiin commentigiisa hadda markaan maqlayay hadal weyn uu ku hadlay. Wuxuu yidhi qofaa soo fariisanayo ama qofaa filin bilaabayo, dadkiiyuu leeyahay garab halay siiyo, warsaan waaye, kida waaye, hal mar le waxa anigaa waa arkaysiin qaba. Dadkii yaa ku kacayaan, waa la qaadaa ninkii, waa la buunbuuninaa, waa la waxaynaa. Ninkan wuxuu yidhi markuu gaaro tanka uu rabay oo social media caan uu ka noqdo, dadkii shalay uu dhahayay waryaaqay halay taageero, waryaaqay wax walba halay sameeyo, kor halay qaado, dadkii ayuu taleefonba ku quursanaaba.
Ka qabanayo kow, dadkiyaa qof ka mid ah ama waxay isku arkayaan social media ama jidkii isku arkayaan, wuu ku soo ordaa. Ilaan shalay asagaa macnaa taageerayay, wuu ku soo ordaa, woo leeyahay, joog adiga, xaggee u socotaa? Yaa u soo cararaysaa? Ma aqoona ii leedahay? Xagga tag. Waa qofkii uu shalay lahaa, warniyo garabaan kaa rabaa. Wuxuu yidhi dadka garabka la siinayo 99.9% aaba lagu soo jeesanaaba, haddii la rabo ayagaaba misaar laga dhiganaa, ayagaa kow lacaynaa. Waa dadkii la dhahayay, war dadyow yaqa ii taabta subscribe yaqaysaane, war shaashadda halay garaaca. TikTok markuu ku jiro caannima, markuu lugta la galana dadkiiuba ka seeninba. Marka qoftaan laguma yaabayu yiri ninkaas, nin aad u fiiriyo waa social media wax badan ku jiray, wax badan uu yaqaanaa. Waa sax, arrintaas waa ku raacsanahay. Reer commenti marka maxaa leedihiin? Qoftaan Alia Bhatt la dhahaa. Hadda ka hor taariikhda idii aabbaheeda waa idin sheegay, wesi uma dhoorna. Kow, iyadoo gaal eh waxay rabta samaynayso ayay haddana markay rabta weji ula dhaqmee dadka, markay rabtona ay nooc kalayba iska dhigayba. Ninkeeday tiri, adiga shilinkaaga, ani adiga markaan banaanka isku raacno, shilinkaaga isku kharash garay, ana shilinkayga isku kharash garaynaa. Waa tabtii reer galbeedkay qaadatay. Shopping ay samaysane, ayada keligeeda shubanaysa lacagteeda, asaga hadduu wax u baahdo jeebkiisoo gelaa. Marka qoftaas oo laga yaaban yahay oo Ranbir Kapoor hadalkaas wuxuu ku yiri stage korkiisa ama masrax saa u taqaanidba, uu yiri, anigii xaaskayga dad isfahansan ayaa nahay, haddaa xataan aadayno maqaayad, ayadana jeebkeeday iska dibirtaa, anigana jeebkayga iska dibiraa. Marka qoftaas baa idinka kalsooni kale ka sugaysa, raalla aada. Marka gabdhaha waxay ku roon yihiin inay is asturaan, siiba haddii marwa ay yihiin kaba sii daranba, ileen waajibaadaa ku saaran. Laakiin dadkan oo dhagax oo dhaga u yeelan oo dhahayaan waana maqli yaa waana la soo hadli, ma caqli ka sugaysiin idinka? Maamaa waxaa jirta nin ulku fadhiisti ma caqli ka sugay. Marka adiga qof dhagax caabudayo ma isla waxa ka filanayo wanaag ha ka filanin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.